Cara dadweyne ayaa markaasi ka dhalatay heshiis ay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku saxiixdeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Heshiiskan ayaa markaasi saameyn weyn ku leh Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, soo dhawow. Intaan guda galin, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi marka hore asxaabtaada gaarsiiso si ay xogtan u helaan. Aan ku bilaawno madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasna si weyn loogu soo dhoweeyey, ayaa heshiis u saxiixay Itoobiya, iyadoona markaasi heshiiskan si aad ah looga hadlahayo baraha bulshada ee Soomaalida. Heshiiskan ayaa markaasi dhigaya in Itoobiya loo ogolaado bad, taas oo in badan ay ku tahmeysay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa is afgarad waxa ay ka gaareen in qayb ka mid ah badda cas ee Soomaaliya lagu wareejiyo Itoobiya, weliba si aan kira ahayn, iyadoona markaasi heshiiskan uu mugdi geli karo Soomaaliya haddii aysan markaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn. Heshiiskan ayaa markaasi waxa uu sidoo kale saameyn weyn ku yeelan doonaa Soomaaliya haddii aan markaasi burin lagu sameyn, iyadoona markaasi heshiiskan uu dhigayo in Itoobiya loo ogolaado maamulka dekedda Berbera, sidoo kalena dhul ballaaran laga siiyo xeebaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa in badan waxa uu markaasi dhowr jeer khudbado uu jeediyey ku sheegay in aysan Itoobiya macquul ahayn in intan ka badan ay bad la'aan sii ahaato, iyadoona markaasi Itoobiya ay hadda u hirgashay ereyadii ay in badan ay ku tahmaysay ay ahayd in ay bad hesho. War-saxaafadeed ay sii daayeen labada madaxtooye ee Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa lagu sheegay in markaasi heshiiskan ay si is-afgarad ah ay u gaareen labada dowladood. Dhanka kale, khudbad uu markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey munaasabadda lagu saxiixayay heshiiskan ayaa markaasi waxa uu sheegay in maamulka Somaliland uu heshiiskan ku beddeshay in Itoobiya ay aqoonsato, taas oo markaasi dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Waxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in Itoobiya loo ogolaanayo dhul ballaaran oo ku yaala xeebaha markaasi maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in markaasi badda la siiyey Itoobiya looga beddeshay aqoonsi ay ka helaan dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markaasi waxa uu dadkiisa u ballanqaaday in markaasi Itoobiya dhowaan ay heli doonto bad, taas oo markaasi ugu dambeyn u suurta gashay, iyadoona markaasi dowladda Itoobiya ay dhowaan soo bandhigtay ciidamo si weyn u tababaran oo badda ah iyo qalabkooda. Lama oga doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku leedahay heshiiskan, maadaama maalmo un kadib uu soo baxay heshiiskan kulankii ka dhacay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kulankaas oo markaasi dhexdhexaadin uu ka ahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyadoona markaasi muhiimadda kulanka ka dhacay Jabuuti aan la ogeyn inuu daarnaa heshiiskii maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la ogeyn doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku leedahay heshiiskii maanta Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Inta haddii aad la soo gaarto mahadsanid, waxaan markale kaa codsanaynaa inaad muuqaalka sheer dhahdo, bogan aad sidoo kale kusoo biirto oo follow ilaaga ay inoo saarto. Haddii YouTube aa naga daawanada inaad subscribe noo dhahdo, mahadsanid.